Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku qaada dhigi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo Sanatar Muuse Suudi Yalaxow ka kicinaysa xaafadda Mirinaayo si loogu damiyo arrinta qabuuraha ee Iskuul Buluusiya. Xogta uu helay Suldaanka TV iyo Madaxweyne Xasan iyo sanatarkoo arrintan ka wada hadlay, haddaba miyuu ka guurayaa? Warbixintan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Jabuuti iyo Kenya oo ka wada hadlay kursiga AU, warar sheegaya in musharaxa Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf uu u tanaasulayo musharaxa Kenya Raila Odinga. Geelle iyo Ruuto iyo Xasan Sheikh miyaa arrintan isla og oo heshiis ku ah? Arrintaana heshiis ay ka galeen musharax ay taageerayaan saddexdan waddan iyo hal musharax oo saddexdan waddan ay dhisayaan oo ogaanay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Xilli Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay ku dhawaaqday inaysan marnaba aysan ka hari doonin tartanka. Dhinaca kale, maxaa lagu xushaa musharaxa kursigan qabanaya? Maxaase ka jira in dowladda Soomaaliya laba qodob ay ku colaadisay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan? Mase dhabbaa warka sheegaya in dowladdu ay mar hore isku dayday inay dhisto musharax kale oo Fowsiyo aan ahayn? Mooshin xooggan oo lagu karkarinayo ee aba laga karkarinayo dowladda iyo Villa Soomaaliya oo bilowda ole ole lagu daminaya xiisadda ku saabsan xilka qaadista Xamse Barre iyo xukuumaddiisa, iyo Xasan Sheikh oo dhabarka u xirtay xalinta arrintan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Sii sheergaraya wararkeenna. Maantana waa Sabti, waana 22-ka bisha Juun. Soo dhowaada. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Ilawareed xog ogaal ah, weliba arrintan si dhaba ula socday, qaraabana la ah Muuse Suudi, ayaa Suldaanka TV u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka hoyo weyday oo ay ka harsa weyday arrinta qabuuraha Iskuul Buluusiya, dhaawaca ka soo gaarayn ee uu yahay labadii sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay midan soo gaarin dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu dhowr mar ayuu isku dayay inuu ka hadlo arrintan oo uu shacabka la wadaago bal qorshaha qabuuraha Iskuul Buluusiya iyo qodistooda laga damacsan yahay. Inkastoo dowladdu ay shaacisay oo wasiirro ay ka hadleen, haddana in madaxweynuhu soo istaago ayay ka badi weysaa laleeyahay. Saaxiibada madaxweynaha ayaa marka u soo jeediyaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya arrintan si loo damiyo, loo xalliyo, shacabka ee looga jeediyo indhahooda faagitaanka qabuuraha, waa in la helo xal iyo arrin lagu mashquuliyo. Dowladdii Farmaajo intii ay jirtay ayaa waxa lagu ogaa aba lagu yaqiinaba iishuuga taagan ee la hadalhayo inay ku damiyaan iishuu ka weyn. Madaxweynuhu markuu dalka ku soo laabtay, waxaa leeyahay waxuu la kulmay Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Inay kulmeen iyo inay qadka ku wada hadleen ma xaqiijin karno, laakiin way wada hadleen. Markay wada hadleen, madaxweynuhu wuxuu ku qanciyaa laleeyahay senatarkan in la siiyo guri aba guryo la mida Mirinaayo, dowladduna ay leedahay oo lagu wareejinaya senatarkan, balse laga kiciyo inuu ka guuro xaafadda Mirinaayo si dowladda ay u qanciso shacabkoo la yidhaahdo dowladdu sidoo kale dhulkii ciidanka badda ee Mirinaayo ayay sidoo kale la soo wareegtay oo way xoojinaysaa qorshahan. Miyuu aqbalay Muuse? Miyuu diiday? Ma xaqiijin karno, laakiin in laga wada hadlay, loo sheegay, isagana ee arrintaas uu dooddiisa ka dhiibtay ayaana soo gaartay. Goormaa laga kicinaya marka? Weliba toddobaadkana soo aadan in la bilaabo ayay u badan tahay inta xiisadda qabuuraha Iskuul Buluusiya ay cusub tahayba. Farriintaas ayayna soo gaarsiiyeen dad xog ogaalah oo u dhow senatarka, una sheegay in arrintaasi ay tahay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu, u soo jeediyey qodobkan ah in senatarku meeshaas uu banneeyo, maadaama ay tahay dhulkii ciidanka badda Soomaaliya, dowladda waxyaabaha lagu colaadinaya qayb ka tahay sababta qabuurihii loo galay, iyadoo dhulkii ciidanka badda shakhsiyaad ay degan yihiin. Intaas waa xogtana soo gaartay. Dhinaca kale aynu eegno. Ma dhabbaa in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen dhowr bilood ka hor cidda la sharaxaya u tartamaysa kursiga AU? See wax u dhaceen haddaba? Dhinacyo kala duwan oo su'aashan aynu hor dhignay, maadaama muddooyinkii dambaba aan wadno dabagal ku saabsan arrintan, waxaa noo soo baxday oo naloo xaqiijiyey In dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti heshiisba ay ka gaareen mar hore arrintan oo iska afkarteen in hal musharax awoodda la isugu geeyana lagu heshiiyey. Weliba waxaa loo badinayaa inuu yahay musharaxa Kenya ee wadatay Raila Odinga, Maxamuud Cali Yuusufna uu yahay sida Fawsiyo kale in isagana beri tartanka laga reebayo. Dowladda Soomaaliya marka maadaama aysan dhihi karin musharaxii Kenya ayaan u tanaasulnay, maadaama 2016-kii sidaan oo kale dowladda Soomaaliya horey ay ugu tanaasushay Kenya kuna guuldaraysatay, waxaa hadda dowladda ay soo dhejisay Fawsiyana loo sheegay in Jabuuti loo tanaasulay, laakiin cidda loo tanaasulay ma aha Jabuuti, waa Kenya. Warkaasna hadda haddaad beensataan berri ayaad ogaan doontaan sida xaqiiqada ah. Haddaba dowladdu dadka way ka gadi kartaa, waa dowladda Soomaaliya inay tiraahdo Jabuuti oo Soomaaliya ayaan u tanaasulnay, laakiin kama gadi karto Kenyaan u tanaasulnay, sababtoo ah Kenya markii labaad looma tanaasuli karo, suuragal ma ahanba. Jabuuti marka waxay u tanaasulaysaa iyadoo Kenya. Arrintan waa silsilad isku xidhan oo ku saabsan in labada musharax ay taageeraan, waa saddexda waddan inay taageeraan hal musharax. Sida marka warbixintu nagu soo gaartay ee arrinta dowladda Itoobiya ayaa gacanta kula jirta oo dhinaca Jabuuti ka soo gasha, weliba oo wasiirka arrimaha dibadda oo nin Etoobiyaan oo Canfara ah ee ku cadaadinaya inuusan ka harin tartanka isagana. Arrinta Itoobiya marka ayaa saameynteeda leh oo aan la dhayalsan karin sida xogtu sheegaysa, laakiin Geelina waa bixiyey kursigan, Xasan Sheekhna waa bixiyey, Ra'iila laysugu faatixeystay in uu noqdo hogaamiyaha beddelaya Muuse Faki Maxamed. Intaas waa xogta gaarka. Weliba waxaa la leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya, waan idhahdee Kenya iyo Jabuuti way ka wada hadleen maalmo ka hor arrintan, oo waxay u sheegeen in musharaxa Jabuutina sida Fawsiye loogu qanciyey oo runta loogu sheegay in isagana runta loo sheego. Arrintaas marka Fawsiye culays iyo welwel iyo walbahaar ayay ku abuurtay, maadaama musharax dowladdiisa ay ka heelayso uu yahay wax la yaab leh. Musharaxnimada Fawsiya waxay si rasmiya markaas ugu dhawaaqday sanadkan, iyadoo la tartamay markaasi rabtay Raila Odinga oo ka soo jeeday waddanka Kenya. Dalabkeedana waxaa taageeray baarlamaanka si loo xoojiyo saamaynta Soomaaliya Midowga Afrika. Bishii Maarso dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dadaallo olole, waxayna samaysay guddi gaar ah oo taageera ololaha Fawsiya, iyadoo hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay xaqiijinta jagadan. Inkastoo shacabka ay markaasi soo bandhigeen taageeradooda, haddana waxay ku andacoonaysaa Fawsiya in madaxda Soomaalidu ay cadaadis kala kulmeen dalal, gaar ahaan Jabuuti iyo Kenya. Bishii May, xubnaha ururka iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyey magacooda OIC ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan Fawsiya, iyagoo sare u qaaday ololaheeda ka dhanka ah Raila Odinga iyo ansixinta. Waxay sidoo kale ahayd mid muhiima, taasoo muujinaysay taageero ballaaran oo ay ka heleen qurumaha Islaamka oo markaasi u xaglin kara codadka iyada Fawsiya. Sanadkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaleecayn xooggan ee markaasi ku muteystay inuu xildhibaanada Marwe Cabdi Bashiir ee ka hor istaagay inay u tartanto xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ee loo soo gaabiyo IPU. Taas beddelkeedana Xasan Sheekh wuxuu taageeray Tanzaniya oo aakhirkii ku guulaysatay, taas beddelkeedana in Tanzaniya ay taageerto in Soomaaliya ay ku biirto ururada bulshada Bariga Afrika iyo inay ka hesho kursi kale Qaramada Midoobay. Loolanka marka kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa noqday mid aad loogu tartamo markii uu dalka Jabuuti ku soo biiray, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf bishii Abriil ee sanadkan. Musharax Fawsiya waxay soo bandhigtay ee aba soo kordhisay arrimo cusub oo la xiriira dhaqdhaqaaqa gobolka, taas oo markaasi wax ka beddeshay dheelitirka awoodda iyo isbahaysiga istaraatiijiyadda Geeska Afrika. Waana sababaha laleeyahay dowladda Soomaaliya hoose u dhigtay miiqaamkii Fawsiya. Haddaba Madaxweynaha Kenya William Ruto oo doonaya inuu ku adkeysto doorka hogaamineed ee Kenya ee siyaasadda gobolka iyo xiriirka caalamiga ayaa sidoo kale door muhiima ka qaatay tartankan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Kenya, Ruto ayaa si firfircoon oo aan gabasho lahayn ugu ololeeyey in Soomaaliya ay ka noqoto musharaxnimadeeda oo ay ugu hiiliso musharaxa Kenya Raila Odinga tartanka. Tartanka ayaana sii xoogeystay iyadoo sidoo kale dalka Seychelles ay soo gashay tartanka, taasoo ka dhigtay tartan afar geesooda oo aad isha loogu hayo. Seychelles, Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ayaana tartankan uu ka dhexeeya afartan waddan, laakiin Soomaaliya waxay ka hiilisay musharaxeeda. Haddaba dhinaca kale markii aynu ogno, maxaa lagu xushaa musharaxa kursigan qabanaya? Maxaase ka jira in dowladda Soomaaliya colaadintan Fawsiya ay soo bilaabatay mar dhow oo aan dheerayn kadib safarro degdega oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya? Haddaba xildhibaanad Fawsiya ee haddii tartankan ay ka herto, yaa jaanis helaya maanta? Waa kulankii 44aad ee Golaha Midowga Afrika ee ka dhacay sanadkan magaalada xarunta u ah ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay in hoggaanka xigee Midowga Afrika uu ka imaan doono waddamada dhaca Bariga Afrika. Fawsiya inkastoo ay sheegtay in aanay tanaasulayn, haddana way adkaa doontaa helitaanka kursigan haddii aanay hoggaanka dowladdu qalabka la qaadan. Hogaamiyaha muddada dheer ee mucaaradka ee Kenya Raila Odinga ayaa shaaciyey inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha Midowga Afrika kal hore. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ayaa isaguna haysta jaanis fiican oo ku qaban karo xilkan. Hoggaanka haddeer ee xilka hayana waxaa la doortay 2021-kii, muddo xiliidkiisana wuxuu ku egyahay 2025-ka bisha Febraayo, oo markaas xilka uu wareeji doono kuna wareeji doono cidda la doorto. Haatan waxaa xilka guddoonka Midowga Afrika haya Muuse Faki Maxamed oo ka soo jeeda dalka Jaad, kaas oo ay u dhammaanayso muddo xiliidkiisu 2025. Kursigan sidee haddaba dowladuhu u soo xulaan musharaxa u tartamaya? Qaabkeesa ayaa lagu doortaa? Dhammaan musharaxiintay danaynaya inay xilka guddoomiyaha Midowga Afrika kala wareegaan Muuse Faki ayaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan CV-gooda iyo qoraal kooban oo ay ku sharaxayaan sida ay wax uga qaban karaan arrimaha ugu badan ee walaaca ee ka taagan Afrika. Musharaxiinta ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan shuruudaha waxbarasho ee Midowga Afrika ee uu markaasi go'aamiyey, sida shahaadada sare oo ay haystaan kana haystaan cilmiga sharciga, xiriirka caalamiga ah, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, maamulka iyo ganacsiga, sayniska siyaasadda iyo sayniskii bulshada iyo wixii lamidaba. Fawsiya oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay keenaan qof u qalma oo maamuli kara 55-ta dowladood ee Afrikaanka. Markay musharaxiinta soo gudbiyaan araajidooda, Midowga Afrika ayaa eegi doona, iyadoo guddi loo saaray ee uu markaasi u kala xulo doono musharaxiinta ugu mudan ee isugu soo haraya tartankan xilkan. Musharaxiinta isku soo hora ayaa sidoo kale loo qaadaya cod qarsoodiya. Si musharaxu u guuleysto waa inuu helaa laba meelood saddex codadka xubnaha ee guddiga ee madasha jooga, isla markaana u qalma inay codeeyaan oo loo xushay. Haddii musharaxa uu helo ama uu heli waayo ee aqlabiyadda loo baahan yahay wareegga hore, wareeg kale oo codbixina ayaa la qabanaya. Madaxa AU ayaa la doortaa afartii sanaba mar, hal jeer ayaana mar kale la dooran karaa qofkii hore u hayay. Ninka haatan xilka haya ayaana ka soo jeeda dalka Jaad ee bartamaha Afrika ee ku yaalla, waxaana jira dood ah in hogaamiyaha xiga laga soo markaasi xusho Bariga Afrika, taasoo ah ninka labaad, waa ninka beddelaya ee Muuse Faki Maxamed.
Dhinaca kale markii aynu eegno, mooshin xooggan ayaa lagu karkarinaya halle xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Villa Soomaaliya ayaana bilowday olole lagu baajinayo qorshaha mooshinka. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka Tiifo u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabay dadaallo lagu xakameynayo xildhibaanada doonaya inay xilka ka xayuubiyaan Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheikh ayaana olole siyaasadeed, mid markaasi dhaqaale iyo ballanqaadyo uu horay u sameeyey fulintooda hadda bilaabaa laleeyahay, taasoo ka dhigan inuu doonayo in meesha laga saaro qorshaha ku saabsan mooshinka xilka tuurista Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, taasoo ah go'aan aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo doodda miiska saaran, waxa la filo karo iyo sidoo kale isku dayadan oo laleeyahay waa kuwo culayskooda leh. Haddaba ansixintii dastuurka ee wixii ka dambeeyey baarlamaanku, gaar ahaan xildhibaanadii heshiiska lala galay, waxay bilaabeen inay arrintaasi ka hadlaan, iyagoo markaas sheegaya in ballantii looga baxay, sidaa daraaddeed aysan aqbali doonin heshiis dambe oo lala galo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa.